In Laascaano la xoreeyo oo dad ku laabtaan oo dadkii soo qaxay oo Garowe ku soo qaxay oo dhaqaalahana soo geliyey inay laabtaan diyaar uma nihin baa.
Haye, gartay, laabtaanba.
Waxaa rabnaa Garowe inay sii camiraan.
Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane. God walaal ninkii u qoda isagunbaa ku dambeeya aakhirka. Waa la waayey nafsi cid maaragtay, maxaa la yidhi cuqubo halkii lagu galay caw ku hurdaa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, waxay u tashanayaan oy kaartooyin u dhigayaan dadka kale, ilaahayna iyagu u dhigaya. Daaru Nadwa, meesha Soomaali ka degi weyday ee meel walba laga burburiyey waa Garoowe. Halka la yidhi Laascaanood ka dumiye si ay u camrato Garowe. Qaxootigii masaakiintii Laascaanood ka qaxay baa la yidhi yay ku noqon Garoowe, waayo yay ku noqon Laascaanood. Hadda waa kuwii Garoowe lacagtii bay ku qaaliyeen, gurigii yaraa ee $100 aan taagnayn baa 600 looga dhigay, wax kastaa lagu sameeyey. Intaana markaasaa weliba inta madaxa la tusa lalahaa heel walaal, kolba ciidan, kolba balaayo, magaaladiina dumiya, burburiya. Diiwaangelin baa la galay. Meelaha sidaa looga degay waxba maantana doorashada ciidankii oo dhan wada laabtay. Waxa la yidhaha anagii baa islayna noo ishaysano oo kan kale. Adeer, shalay toole aadaha dumiyey Laascaanood, maanta maxaa taadii ka dhacay? Nabsiga miyaanad ka baqin? Waa meesha looga tashado Soomaali oo dhan ee la yidhi Somalilandna ka soo dumiya, Soomaaliyana yayna degin, wax kasta oo Soomaaliya keento oo fiicanna laga buri. Tusaalayaal yar baan idin siinaya. Soomaaliya waxay la dagaalantay nimankii khawaarijtii Arsenaal, dagaal bay bilowday, Puntland way ka baxday. Waxay yidhaahdeen nimankii Puntland iyo haybtoodiiba waxa lagu soo jeediyey dagaalkii nimankii Nabad iyo Nolol, kuwii kale ee farmaajaysnaa, Cabdiweli Gaas, wixii waa la isku raacay. Walaalaa la yahay markaa ilaa iyo Faarax Macalin ilaa iyo ina Cagjar waxaa loo tashaday si aanu khawaarijtaasi loola dagaalamin oy u fashlanto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, waa in Laascaano laga ridaa dagaal. Taasi ayay Somalilandna ku burburaysaa, koonfurna dagaalka ay la dagaalamayaan ciidanka Daarood oo dhan way ka imanayaan halkaas. Nin keliyuunbaa ilaa hadda iska garta, ninka la yidhaha Axmed Madoobe, beri buu ka yahay waxaa. Laakiin nimankaasi waxay weeyaan barnaamijka Garoowe laga abaabulay ee min Maraykan, Taylhaan Cumar la yidhaha iyo asxaabteedii cidda kula jirtay iyo nimanka halkaa jooga ee safiirada hore ay dhaleen iyo waxaasoo dhan, ilaa iyo Kenya Nairobi ilaa iyo Jigjiga, barnaamijka taxnaa ee la rabay in Somalilandna lagu burburiyo waa barnaamijka la yidhi Laascaanood ha la burburiyo si ay Boorama u kacdo, si ay Ceerigaaba u kacdo, si uu wax kasta u kacdo. Waa nimanka keenay barnaamijka ninka la yidhaahda ina Khaliif Somaliland kasoo abaabulay. Waa nimanka waxaad arkayseen shalay toole guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa lahaa nin kasta oo Somaliland u shaqeeya dila, kamay hadlin. Masaakiinta Dhulbahante waxay aamineen daaroodnimo, walaalnimo, heel walaalnimo looma bixin. Maanta maxaa ka dhacday? Inay yidhaahdaan cidna inooma maqday, aynu dowlad iska dhisano, aynu maamul iskaga dhawaaqano. Waa goor ay xoola iyo xiniyabo beeleen, nimadoodii ku baaba'een, ku burbureen, kurkaasaa la tusay. Waxaa la yidhi waa la idiin hiilinayaa, dagaalama galo. Mee Suwaaqroontii, Dashiishihii, wixii Maxamuud Saleebaankii, Cali Saleebaankii, wixii Ciise Maxamuudkii, ciidamadii Ciise Ruushkii, balaayadii, wixii aaway, halkay qabteen? BSD aaway meye? Gooj Cadda may xoreeyeen? Laascaanood may xoreeyeen? Somaliland may qabsadeen? Dhibaato may xoreeyeen? Been iyo huuhaa bay ahayd. Soo yaacay Garow waa laydinku dhakhtarinayaa. Masaakiintu kharashkii yaraa ay kasoo ururiyeen dadkooga dibadda ayay ku shubeen. Walaalahayo dadka martida ah khamri iyo balaayo iyo qurun bay ula yimaadeen. Ilaahay baa maanta toodii ka qarxiyey. Waa kuwaa is haysta, ku cibro qaata. Xaqu isma qariyo weligaa iyo Allaha. Waxaa la yidhi cuquba halkii lagu galay aw ku hurdaa. Haddii weliba ataa ka waantoobi weydaan, Garow waa burburi oo Boosaasaa burburi oo Gaalkacyaa burburi oo meel kastaa burburi.
War xaqa iyo dhiigga bini aadamka iyo masaakiinta iyo caruurta aad qixiseen eed ku dirteen dowladeedii, eed ku tiraahdeen Isaaq baa idin haystaa, ee intaad afka usoo duubataan lahaydeen Isaaq baa idin dilaya, waa kaa sheegay ninkaad soo dirateen eenu sharafnay ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland aanu ka dhignay, eenu wasiirka ka dhignay, eenu mar kale wasiir ka dhignay. Waa kaa yidhi waan ku meel gaadhay, barnaamij baan rabay. Isagaana ka dambeeyey soona abaabulay waxa iyo wixii dilya baashi. Maantana Puntland buu tago, Danay buu sidaa iskula agsawo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha waxaa noqon doonaa maamulka Khaatumo. Soomaaliya la iga ictiraafi doonaa. Soomaaliyana afkay ku soo dhufatay, waxaas ma soconayaan baa la yidhi. Barnaamij gaara oo saxa ayaan idinka soo diyaarin doonaa ina Khaliif inuu ka dambeeyey si toosa dagaaladii ka dhici jiray, isagaan afkiisa qaaday. Okay, arrimahaas iyo kuwo kaleetaba waan idiin hayaa. Maanta Garowe ka taagan iyo nimankaa is hor fadhiya iyo baarlamaankii Puntland oo laysku haysto iyo dagaalka inay Garowe qaxdo waa cuqubad ilaa saaran. Barya culusey, waxaad shalay toole u dagaalamayseen eed masaakiintaasi u qaxiseen, maanta idinkay idin haysataaye waa waxaad ka heshaan iyo halkaad la martaan. Barnaamijka sheergareeya, meel fog iga gaadhsiiya, barya culusta iga gaadhsiiya. Warnimayahow, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.